Halkan waxaan uga jawaabaynaa Keere, xoghayaha gobolka ina Dudu. Markuu xisbigii Kulmiya fashilmay, sheekadii Cabdilaahi Dheere fashilantay, wuu ceeboobay, ayuu dadka u soo diray. Uu leeyahay had iyo jeer kaalay hadl oo ciyaalkii waxa xagxagta uu ku yidhi guddoomiye ku-xigeenka koowaad xisbiga Waddani. Waa markaa Dudu waxaan ku leenahay, Duduyo, shaqadaadiiba xoghayihii gobolka ayaad gabtay ee maxaad xisbiya waxba ka dhaleecayn? Hadday beeshuna meeshii madoobayd ee beenta loo sheegayey ee Cabdilaahi Dheere dadka beenta u sheegayey, hadday dadkii ay garteen ay ka soo yaaceen, dee maxaad xagxagan aadna waa shaqadaadiiba waad garani leedahay.
Marka anugu inankeer waxaan leeyahay, horta tiisa daryeelaa tu kale ku dara. Waxaa la horta markaad adigu gogashaada soo wanaajiso yaad gogolaha dad kalena la taataabtaa. Markaad gogashaada hagaajiso yaad gogolaha dad kalena la taataabtaa. Marka adoo taadii daryeelin baad doonaysa inaad annaga soo fargeliso. Aday noqotay kursigan aad joogta, horta nin baaba ku magacaaban loo soo magacaabo oo lagu haystaa. Ta labaad, de horta oday aabbahaa leeg oo madaxa oo Ilaahay aabbahaa oo kale Ilaahay ka dhigay maaha inaad fargeliso. Annagoo kalena waxaad doonta naga sheeg, laakiin maaha dad inaad fargeliso, kuma wanaagsana, sharaftaadana maaha.
Halkan waxaan uga jawaab uga celinayaa xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Duudu, oon raaligelin kasi bixinayo hadalladii uu ku hadlayey, kana raaligelinayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Abibakar Sheekh Xuseen Miicaad. Raalli haw baan leeyahay guddoomiye. Waxaan leeyahay xogayaha, annagu caado iyo dhaqan uma lihin dhallinyar ahaan haddaanu nahay beesha Xeebjire in miidiya lasoo fadhiisto oo siyaasiyiin iyo odayaal iyo cuqaal iyo cid walba laga aflagaadeeyo. Waxaan leeyahay Mustafo, halkaa dib uga noqo, sidaad u socotana wax ka beddel, siyaasadaaduna yaanay noqonin target aad Xeeb Jiraha kula soo noqoto ood ka aflagaadayso siyaasiyiinteeda iyo waxgaradkeega iyo aqoon-yahankeeda iyo dhallinyaradeeda, adigoo ku hadlaya title aanad lahayn ood leedahay dhallinyarada guddoomiyaha dhallinyaradaan hay. Waan ka xumahay sidaad shalay u hadlaysay iyo aflagaadadaad ku hadlaysay. Shiina ma aha nin meher shardi wixiisa lagu xidho, waa nin mar iyo laba iyo saddexba laga shaaciyey Boorama iyo Hargeysaba.
Halkan horta marka hore waxaan aad iyo aad uga raaligelinayaa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, Master Shiine, oo uu aflagaado u geystay xoghayaha gobolka Awdal, Mustafe. Mustafe, aad ayaad u qaldantay. Dhallinyaradan aad sheegaysidee guddoomiyahan waxaad leedahayna dee waaba annaga oo dhallinyartii beeshu waa annaga, namana matashid, meelaan kugu dooranayno ma garanayno. Shaqadaadii baad ku ekaan lahday, ana waxaan horta ku odhan lahaa shaqadaada ku ekow. Waxaana lagaaga fadhiya inaad raaligelin buuxda aad siiso guddoomiyaha aad aflagaadaysay ee weliba shaarica uga kacday ee waxyaaba una ahayn aad ku tilmaantay. Hadallada gefka ah eed caadaysatay, Mustafa, ka noqaan ku leenahay, ee aad dadka ku kala dilayso eed beesha iskaga dhex saarayso.
Anigoo mataqaanaa raaligelin ballaadhan ka bixinaya hadallada deelqaafka ah ee uu ku hadlay inanka shalay hadlayey. Sidaa la ajligeed, annagu waxaan nahay dhallinyarta beelaha Sheekh Ismaaciil. Taasi oy sidaa tahay, waxaan soo gallay maslaxadda siyaasadda 42-kii ilaa abtinow maanta. Mana lihin mataqaanaa dhaqannada caynkaasoo kale ah. Waxaan ka mudannahay ama mataqaanaa aan ku ammaanayn inaan TV soo fadhiisan, aanan aflagaadayn cidnaba, hadallo xanaflanaanan saxaafadaha marin iyo deelqaafa. Dad ku cusub ma nihin. Waxaan leenahay siyaasiyiin rugcadaaya, waxaan leenahay dhallinyaro aqoon-yahana, waxaan leenahay odayaal xeerbeegtiya oo mataqaanaa odayaal dhaqmeeda. Uma lihin dhaqan wax maanta horteed dhacdayna maaha. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waxaan raali gelinaynaa ama raaligelin u diraynaa ama mataqaanaa ka raali gelinaynaa guddoomiyaha xisbiga Waddani ee Shiine.